Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo qaadayaa Xasan Gurguurte markii uu ka hadlayey dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii xasuuqday ee dhibaatada u geysatay, ciddii ay ahayd dowladdaasi, waxyaabihii ay markaasi dadkan iyo dalkan iyo magaalooyinkii waaweynaa iyo xabaalwadareedadii lasoo saaray, isagoo halkan ka qiraya ayaa halkan waxaan idinku soo bandhigaya haddana bal warbaahintooda iyo ninkii xalay ka hadlayay isna qaybta Qaramada Midoobay ee markaa u fadhiyey Xasan Gurguurta u dirtay Qaramada Midoobay ama meesha loo yaqaano Security Councilka ama qaybta Qaramada Midoobay ee nabadgelyada. Haddaba marka aynu eegno dadkan aynu yacni ciddii inoo soo aragtay berigaa sahanka inoo gashay, qaar aad u xun bay ahaayeen run ahaantii. Dadkan oo kale inay nala doontaan, inaanay taariikhdooda iyo howlahooda iyagoon ogaan ay Soomaali iyo daydigeeda ay nagu soo qaadaan may ahayn. Halkan waxaan idinku soo bandhigayaa inaanay wadaad iyo waranle iyo madax iyo mijo midna kala lahayn. Xitaa wariyayaashooda ayaan bal halkan idinka soo qaadaya mid inta badan ka hadla dhinaca qaybaha Bariga Dhexe oo isaguna garweyn oo wadaad sheeganaya oo kuwan ictisaamta ee gudaafadda ah ee weliba xag jirka ah. Bal hadda labadooda hadal iyo Xasan oo halkan aan idinku soo gudbin doono hadalkiisa hore ayaa waxaan doonayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee igu qaaliga ah, ee nadiifta ah, ee karamka ah, ee sharafta huwan in ay meel walba geeyaan oo ay markaa sii baahiyaan oo ay dadka iyo bulshadaba ay u gudbiyaan dadkan xumaantoodu heerka ay gaarsiisan tahay. Waa haa iyo maya iyo haa iyo maya meel wada taalla. Indha adayga iyo indha cadayska ay sheegaan waxa ay kaga dareen qururufta. Bal halkan aan idinku soo bandhiga haddaba Xasan Gurguurtay hadalkiisii isagoo ka marakacaya in dadka keliya ee dhibaatada iyo diyaaradihii duqaynayay iyo madaafiicdii ee magaalooyinka dhulka lala simay ee xabaalwadareedada la soo saaray ay dhammaantood ka soo jeedeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waa kan hadalkiisii halkan waa baahinta Biji Media, ila dhuuxa isagii weriyaha ka dambeeya iyo kii xalay ka hadlayey. Halkaas ma dhaafno. Asalaamu calaykum.
Dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaan ku idhahday, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala qaybiyo waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa, maxaan ku idhahday, farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa ka jawaabay hadalkii Golaha Ammaanka uu ka jeediyey wakiilka Israa'iil oo sheegay in xasuuq loo geystay dadka Somaliland. Israa'iila waxay leedahayba in Somaliland dembiyo iyo dhibaato waa laga galay oo dad reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo Muslimiina ayaa dhiigooda la daadiyey, laakiin xasuuq miyaa ka dhacay Soomaaliya? Kelmadda xasuuq macnaheeda maaha inaan xaqirayo ama aan diidayo aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Muslimiin ah in dhiigooda la daadiyey inay khalad ahayd oo ay dembi ahayd, laakiin ma qof kasta oo Soomaaliya ayaa dembigaa galay? Markuu sidaa yiri safiirkii Israa'iil uu fadhiyey Israa'iil, waxaa isla markiiba hadlay Abuukar Baale. Waxa uu si yaable u radiyey hadalka safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa ka jawaabay hadalkii Golaha Ammaanka uu ka jeediyey wakiilka Israa'iil oo sheegay in xasuuq loo geystay dadka Somaliland. Israa'iila waxay leedahayba in Somaliland dembiyo iyo dhibaato waa laga galay oo dad reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo Muslimiina ayaa dhiigooda la daadiyey, laakiin xasuuq miyaa ka dhacay Soomaaliya? Kelmadda xasuuq macnaheeda maaha inaan xaqirayo ama aan diidayo aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Muslimiin ah in dhiigooda la daadiyey inay khalad ahayd oo ay dembi ahayd, laakiin ma qof kasta oo Soomaaliya ayaa dembigaa galay?